Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha dhammaan halkay naga daawadanaya guud ahaan, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland. Runtii maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo maalmahan waxaynu la soconnaa wararka dunida maraya iyo maamulkii Soomaaliya ee aynu muddada badan ishaynay halka ay marayaan iyo cadaawadoodii iyo nacaybkii ay maamulkaasi noo hayay halka uu gaadhay ayaa maalmahan laysla dhex qaadayaynu ognahay. Waxaan runtii aad iyo aada uga xunnahay dadkii aynu la hadlaynay ee aynu muddada dheer la hadlaynay, ee aynu muddada dheer lahayn aan wada hadallo, oo aan muddada dheer lahayn aynu muxuu ahaye si wanaagsan aynu arrimaheena u dhammaysanno, in waxa keliya ka shaqaynayaan ay tahay sidii loo dibidaabiyeyn lahaa, sidii loo carqaladan lahaa geedi socodka Somaliland iyo ummadda tan muxuu ahay masiirkeedii iyo gobonnimadeeda raadinaysa, sidii laysu hortaagi lahaa. Waxaynu maalmihii u dambeeyey arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey Geni, qaylada ay qayliyeen waxay ka turjumaysaa xumaanta ay muddada dheer ay inoo qarsanayeen iyo midyaha ay nala gaadayeen. Waxaana muuqata inaanay oggolayn horumarkeenna iyo dhismaheenna iyo mustaqbalka aynu socono inaanay oggolayn. Waxaanay u muuqdaan niman u haysta inay iyaguna leeyihiin. Soomaaliya muddo dheer waxaynu imika ku wada hadlaynay oo aynu muxuu ahay ugu baaqaynay inaynu wada hadallo oo si wanaagsan oo muxuu aha islaamnimo ah oo derisnimo ah oo soomaalinimo ah inaynu u kala baxno oo aynu noqonno laba dal oo walaala ah oo qolo waliba dowladnimadeeda iyo karaamadeeda ay haysato, laba daloo walaala oo derisan aynu noqonno. Muddo badan way ka maagayeen. Waxaa maanta caddaatay Soomaaliya inay dariiq kale u baydhay, dariiqaasoo laba nooc ah oo ah mid dagaal inay ku qaadaan Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid military labadaba. Kii siyaasadda waynu arkaynaa, cid alla ciddii inala hadasha ama ummadaha Gini maanta waxay ku taallaa koonaha kale Afrika, niman aynu isu dhownay maaha, laakiin waxa soo jiitay wanaagga iyo dowladnimada iyo deganaanshaha iyo muxuu ahaayey dowladnimada aynu samaynay ayay ummaddu aragtay, Afrikaanka iyo kuwa kaleba. Sidaa awgeed bay u macsuumeen madaxweynaheenna inay ina xog waraystaan iyo waxaynu doonayno oo ay muxuu ahaye ogaadaan sida aynu wax u wadno oo ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin. Taas waxay keentay inay yidhahdaan cilaaqaadkaan u jarayna. Cilaaqaadka Soomaaliya ay Gini ku yeeli kartaa wax anigu maba garanayo, iyagunbaa afkooda iska xumeeyey, iyagunbaa istusay Afrikadii kale, iyagunbaa ka saaray meeshii wixii ay doonayeen iyo sadaqadii la siinayeen iyo ishortaageen. Waa dad loo taliyo mustacmarad, anigu aan odhan karo way ku jiraan. Waa maamulka maanta meeshaa ka jira waa maamulka Soomaaliyadii uu madaxda u ahaa midayn kari waayey. Waa ogtiino maamul goboleedadii waxa kala dhex taagan inay qaarkood xidhiidhka u gooyeen. Marka intuu isku habayn lahaa intiisii Talyaanigu gumaysan jiray, inuu maanta intuu taa iska dhaga tiro iyo dhibaatada Xamar ka taagan iyo dagaalka iyo dhiigga inuu ka gubto ama uu qarsan kari waayo xumaanta uu reer Somaliland u hayo, Ilaahay baa kashifay. Waxaana weeye waxay nagu wadaan dagaal siyaasadeed oo kaa aragteen ah iyo mid military. Itaal ma hayaan, laakiin halkan waxaan jiraan uga baaqo dowladaha ka caawiya dhinaca militariga sida dowladda Qatar iyo dowladda muxuu ahaayey Turkiga. Waxaan ugu baaqaya hubka ay siinayaan ay ku daldalayaan Soomaaliya. Waxaan u malaynaysaa inay maanta fahamsan yihiin meesha loo wadaa inay tahay Somaliland, meesha ay doonayaan xoog ku qabsadaan ama xoog ku haystaan inay tahay Somaliland. Marka dowladaha waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan oo aanay geeska Afrika ka ridin dagaal dambe oo lagu hoobto oo ay iyagu sabab u noqdaan iyo hubka ay keenayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, waanu ishaysanaa. Waxaan soo jeedinaa inta aanu kala baxayno ama inay labadayada qoloba hubeeyaan Ama inay ka joojiyaan hubka xaddhaafka ah ay ku daldalayaan Soomaaliya, taasoo keeni karta cawaaqib xumo ummadda Soomaaliya ay dib isugu baaba'do. Waxaa kaloon u sheegaynaa UN-ka, nimankaa taagta daran ee lacagta badan ku bixiseen, ee ciidamada u masruuftaan, ee wasiirada u masruuftaan, ee nabadgelyadooda haysaan, waa nimankaa doonaya inay Somaliland oo degan inay dab ka dhex shidaan. Faragelin gudaha bay wadaan oo bulshada reer Somaliland dhexdooda ah, mid caalami bay wadaan oo taa la arkaya, mid military baa la wadaadoo ay muxuu ahayey ay diyaar garaynayaan. Meel kaleba ma socota arrintaas, waxay u socotaa Somaliland sidii loo carqalayn lahaa. Ta labaad, ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan dagaal dambe oo aynu foodda isdarro Soomaaliya, oo insha Allahu aan rajaynayo sidaynu horeba uga adkaanay inagoo jabhada ah inaynu uga adkaano iminkana inagoo dowladda oo ka xoog roon maamulka Soomaaliya. Ummadda reer Somaliland inay u diyaargarowdo sidii ay u difaaci lahayd dadnimadeeda iyo xornimadeeda iyo integritygeeda, siday u difaaci lahayd in loo diyaargaroobo. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in laysku duubnaado oo meel looga soo wada jeedo. Nin baa yidhi walba waxaanu sameeya hay fadhiya farow, hay fadhida farow. Waxyaabaha yar innaga dhexdeenna ah iyo tartankeenna iyo muxuu ahayey maamulka aynu ku tartamayna iyo wanaagga aynu ku tartamaynaa way noo dambaynaysaa teenu, laakiin aynu u soo jeesano sidii aynu dalkeenna iyo dalkeennaba aynu uga difaaci lahayn cadowgaa ina gaadaya ee aanayna aqoonsanayn, ee diidan inaynu laba walaala noqonno, oo diidan sidii 60kii laba dowlad inaynu halkeenna ku noqonno diidan, inaynu meel uga soo wada jeesano oo shacabka reer Somaliland uu ku baraarugo sidii dalkiisa iyo dalkiisaba u difaaci lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.